Maayarka magaalada caasimadda Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaa xafiiskiisa waxa uu ku casuumay Suldaan Salmaan oo ka mid ah suldaanada ugu caansan Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen xaaladda Somaliland iyo midda Tanzania. Maayarka magaalada caasimadda Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaa Suldaan Salmaan waxayna si qoto dheer ay uga hadleen arrimaha horumarinta Somaliland iyo Tanzania. Sidoo kale maayarka ayaa suldaanka waxa uu u ballan qaaday in xilligan uu geli doono doorasho ku aadan dalkiisa, haddii uu ku soo baxana mar kale inuu noqdo maayarka magaalada Daarusalaam ee caasimadda dalka Tanzania. Wuxuu suldaanka uu u ballan qaaday in magaalada uu ku casuumi doono maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintan waxaa ka shaqeeyey Suldaan Salmaan oo ka mid ah suldaanada ugu caansan Somaliland, kaas oo inta badan lagu yaqaano nabadda, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland. Waxa uuna suldaanka maalmihii aynu ka soo gudubnay amba bilihii lasoo dhaafaba uu ku sugnaayay dalka Tanzania, isagoona booqda meelo kala duwan oo ka tirsan isla Tanzania oo ay ka mid tahay Arusha iyo sidoo kale Daarusalaam oo ah caasimadda iyo meelo badan oo Tanzania ah. Sidoo kale Suldaan Salmaan ayaa magaalada Tanzania ee caasimadda dalka Daarusalaam waxa uu kulamo kula qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan, kuwaas oo u jooga waxbarasho, ganacsi ahaan iyo sidoo kale in halkaas ay u arkaan in markaasi horumarinta dhinacooda ay kala sii wadaan dadka kale. Suldaan Salmaan oo inta badan ku caana ah in uu yahay suldaan dhaqan si weynna loogu yaqaano Somaliland ayaa tan iyo markii munaasabaddii 18-kii Mey ku sugnaayay dalka Tanzania, gaar ahaan caasimadda Daarusalaam. Intaasi kadib Suldaan Salmaan ayaa waxa uu ka mahad celiyey kulankii maanta uu la yeeshay maayarka magaalada caasimadda Daarusalaam ee dalka Tanzania, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey.